Tahay akhyaartii nala socotaa, weli wararkii iyo barnaamijkii Howraarsan ayaa daawanaysaan oo RTN idinkaga imaanaya. Haddii aan markaan guda galnana, weli aan dib ugu laabanno magaalada Kismaayo. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland ayaa waxa uu booqday deegaanka lagu magacaabo Baarsanguuni oo ku yaala duleedka magaalada Kismaayo, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamada Jubbaland ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha oo ay wehelinayaan xubno sarsare oo ka tirsan saraakiisha ciidamada iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa waxa ay halkaasi markii ay gaareen kadib ay u kuurgaleen sida ay tahay xaaladda ciidamada ku jira jiidda hore, waxaana markii halkaasi ay gaareen kadib ay la hadleen warbaahinta. Wariyaha RTN Sahra Siman ayaa warbixintan ku eegeysa socdaalka madaxweynaha iyo weliba waxa uu goobtaasi kala soo kulmay.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland ahna kusimaha madaxweynaha Mudane Maxamuud Sayid Aadan ayaa maanta kormeer indhaindhayna ku tegay deegaanka Baarsanguun oo qiyaastii 50 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Kismaayo, kaasi oo ay dhowaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland oo isgarabsanaya ay kala wareegeen ururka Al-Shabaab. Booqashada uu madaxweyne ku-xigeenku ku tegay deegaanka Baarsanguuni oo ay ku wehelinayeen gudoomiyaha baarlamaanka Jubbaland Sheekh Cabdi, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Jubbaland, saraakiisha ciidamada iyo mas-uuliyiin kale. Kormeerka kadib madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in socdaalkooda ay uga gol lahaayeen u kurgelidda xaaladda dadka deegaanka iyo sidii loo dhiiragelin lahaa ciidamada dagaalka kula jira Al-Shabaab, islamarkaana ay usii socon lahaayeen howlgallada bilowday ee Al-Shabaab lagaga xoreynayo goobaha ay kaga sugan yihiin deegaanada maamulka Jubbaland.
Kormeerkaygan wuxuu daaran yahay inaan booqasho ku tagno, u kuuragalno xaaladda nololeed iyo bulsho ee ka jirta deegaanadan. Saad la socotaan, bulshada deegaanadan ku nool daadad iyo fatahaad baa dhacay. Nimankii khawaarijtahay oo shabaabka ahaa baa dhibaato weyn u geystay. Bal horta kow inaan xaaladda nolosha bulshada iyo deegaanka aragno. Waxaa kaloo booqanay ciidamada iyada sharafta leh oo xoreeyey deegaanadan difaacan ugu jiro, ayagana noloshooda iyo moralkooda iyo xaaladooda siday tahay. Ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee SNA oo iskaashanaya. Runtii sidaad adinkuba arkayseen, waa dhul barwaaqo ah, biyaha jiifaan, dadkana xaaladiisa nololeed way fiican tahay. Horena dowlad goboleedka Jubbaland uguma ayna saaxanin dadkaanu, deeq fara badan baa la soo gaarsiiyey iyo dib u dejin baa lagu sameeyey. Dadkii ka soo barakacay daadadka, dadkay soo barakaciyeen nimanka khawaarijta ahaa oo naftoodii iyo maalkoodiiba ay bannaysteen. Allah mahad leh, si guul ayuu kormeerkii noogu socdaa. Bulshada Soomaaliyeed iyo reer Jubbaland waxaan la wadaagaynaa, waxaa la yidhaahdaa hawl aan ku hurayna horaa loo galaa. Nama hurayso in dalkeenna iyo dadkeenna nabad ay helaan, horumarna ay helaan, cadowyada jahliga iyo gaajadana ay ka baxaan. Marka saa darteed in qabiilka meel layska dhigo, in waayo aragnimo ay noogu filnaato wixii aan soo marnay, in dalkeenna barwaaqada oo aan berri ka tegi doonno aan dhaxal ugu tagno ubadkeenna, annagana si wanaagsan waxay ku imaan kartaa inaan iskaashanno.
Sahra Siman, RTN, Kismaayo.